Wax badan ayaa laga qoray in guurguurka iyo hayaanku yahay habdhaqanka ugu habboon ee ay xoolodhaqatadu ku maarayn karto ama kula tacaali karto raadka roobyarida, daaqa filiqsan iyo abaarahaba. Ha yeeshee, qoysas badan ee reer guuraaya ayaa u dhaqaaqay inay ootaan dhulka si ay keligood u manafacadsadaan. Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarintu waxay xustay in dhul oodashadu tahay dhowr jaad: seere guri deegaana oo ah seeraha ku xeeran meel qoys si joogtaa u degan yahay oo loogu talagalay calaamadinta lahaanshaha dhulkaasi, ijeer ama seero cawseed, seero qaybo kala go'an leh soodimaysan, iyo ugu dambayn dhul loo ootay dhirta ku taal in la dhuxulaysto. Seerayaasha jaadkan oo kale ah waxaa laga eegi karaa laba dhinac: mid dhaqan dhaqaale iyo mid deegaan. Seerayaashaasi waxaa badi ku gadaaman dhibaatooyin ay ka mid yihiin iska horimaad bulsho, iyagoo sabab u noqda in cid gaar ahi manaafacaadsato daaqa, bulshada inteeda kalena ay ka caaganaato. Arrintani waxay ka soo horjeedaa dhaqankii hore ee ku dhisnaa dheef wadaagga. Seerayaasha xidhani waxay sidoo kale xidheen ama cidhiidhi geliyeen jidadkii loo mari lahaa ceelasha. Habdhaqankaasi waxa uu u fidayaa si isku dayasho leh, tusaale ahaan hebelba beer sameeyey adna samee. Waxaana dhulalka qaar lagu arkaa in degsiimooyinkaasi sii kordhaya ay halis ku yihiin reer guuraannimadii. Kolkaasna waxaa muuqata in halka ay saboolnimadu ku sii kordhayso qoysaska guurguura ee weli ku neg noloshii reer guuraannimada, kuwa degay ee dhul oodsiga bilaabayna ay ka hanti iyo hayn roo yihiin kuwa hore. Si kastaba arrinku ha ahaadee, aragtida guud ee ay muujinayaan qoysaska ka soo jeeda deegaanada ay xaaladahani ka jiraan waxay tahay in dhisidda seerayaashu ay haatan noqotay mid toos ugu xidhan noloshooda oo aan si fudud loo baabiin karin. Sidoo kale, marka la eego xoogga iyo hantida la geliyey seerayaashaasi, waxaa muuqata inaanay diyaar u ahayn inay baabi'iyaan iyadoo aan loo helin ama la siin waxay kaga maarmaan. Saasi daraaddeed, kol haddii ay adag tahay in qaabnooleedkii hore dib loogu noqdo, waxaa habboon in la xoojiyo barnaamijyo horumarineed oo la xidhiidha isku dhafka beeralaynimo reer guuraannimo, agropastoralism. Dhulka oo si gaara loogu kala qaybsadaa wax macno leh oo weyn soo kordhin mayso haddii aanay barbar socon in si fiican looga faa'iidaysto.